بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. Wuxuu walxasanu xadiidka xasanka ah almacruufu midka la garanayo weeyo turuqan wadooyinkiisa la garanayo, duruqdiisa yaa wariyey la garanayo, waqadad ay ahaatay rijaaluhu ragga warinaya ishtaharat mid caanbaxday ishtihaaran caanbixid laa kasaxiixi laa ka ishtihaari saxiixi saxiix sidoo caanbaxay aanu caanbixin. Waxaanu ku soo jirnay oo soo bilownay majliskan horta waa kee kii saddexaad miya? Ya kii saddexaadu waxaanu ku jirnay manduumat albayquniya alxadiid asaxiix baan soo qaadanay noocyadiisa kala duwan oo meelu joogaba waa ma اtasal isnaaduhu binaqli cadlin taami dabd aw ilqaasiri canhu ida ctudid can milihi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Laba u qaybsamaa saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi. Wa saxiix lidaatihi waa ma اtasal isnaaduhu binaqli cadlin taami dabdi can milihi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Saxiix ligayrihina waa huwa alxadiid alxasan idaa tacadadat turuquh. Shuruudiisa waa itisaal sanad iyo cadaalat ruwaa iyo adabd taam iyo cadam shuduud iyo cadam alcila. Mid kasta waxaa looga jeedana waa soo baran. Hadda wuxuu geelayaa alxadiid alxasan, waa nooca labaad. Noocii koobaad saxiix bu ah, nooca labaad waa alxasan. Alxasan horta xagga xujaysiga saxiixuu la mid yahay, isagii saxiixu xagga tacriifkay ku kala duwan yihiin iyo xagga aqbalidda waa isku mid oo labadoodaba waa xujo. Xadiidka saxiixaahi waa la xujaystaa, waa la deliishadaa. Xadiidka xasankaahina waa maqbuul, isna waa la aqbalay, waa la xujaystaa. Labadooduba waa daliil, laakiin maxay ku kala duwan yihiin shuruudda iyo tacriifka. Alxadiid alxasan musanifku wuxuu yidhi horta alxasan luuqadda waa maa tamiilu ilayhi nafsu watastaxsinu, waxay naftu xaggiisa u leexato oo ay jeclaato ali xasan. Maa tamiilu ilayhi nafsu watastaxsinu xasan baa laga. Isilaaxa wuxuu ku tacriifiyey maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluh. Maa curifa makhrajuhu waa xadiidka makhrajkiisi la garanayo, xageebuu ka yimid baa la garanaya. Yani waxaa la garanayaa yaa wariyey oo ruwaadda axaadiidta warisa way qaybsamaan. Day ruwaadda axaadiidta warisa way qaybsamaan. Qaar waa ree Mako, qaarna waa ree Madiino, qaar waa ree Ciraaq, qaar waa ree Shaam, qaar waa ree Masar. Marka maa curifa makhrajuhu halkuu ka soo baxay, ma maki baa xadiidku ree makaa weriya, ma madani baa, ma shaami baa, ma ciraaqi baa la garanaya. Soomaalida iyo waxa ma wariyaan dee soo maa xadiidka maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluhu ragga warinayana waa rag caana, laakiin uma caanbixin sida ragga saxiixu u caanbixeene, uma ay caanbixin. Labadaas shayba ku sheegay. Waxaa la garanaya duruqda wuxuu ka wadaa makhrajkiisa. Makhrajkana waxaa laga wadaa ma shaamiba, ma ciraaqiba, ma kuufiba, yaa wariyey baa la garanaya. Ragga warinayana uma caanbixin sida ragga saxiixa buy. Ma fahanteen horta tacriifkaas? Waxa meesha ku qoran marka ugu horreysa waa inaa fahanteen.
Walxasanu almacruufu turqan waa xadiidka duruqdiisa iyo makhrajkiisa iyo meeshuu ka yimid la garanayo. Wagadat rijaaluhu ragiisuna ay ahaatay ishtaharat, waa caan, laakiin laa ka saxiix, sida ragga saxiix u caan bixin uma ay caan bixin. Laba shardi buu xiray: in makhrajkiisa la garanayo, ragga warinaya inay yihiin caan. Waxa ma wax adag ba? War ma fahanteen? Makhrajkiisa waa in la garanayo. Maxaa laga wadaa? Cidda warisay, ma ree Kuufa, ma ree Maka, ma ree Madiina, ma ree Ciraaq ba, waa in la garanayo. Isla markaana waa inuu yahay caan, waa inuu yahay. Wa tacriifka waa la naqdiyay. Waxaa la yihi saxiixuba waa saase, saxiixuba dee curifat makhrajuhu, ragga warinaya waa la yaqaana, ma ree Kuufa wariyey, ma ree Makaa wariyey, ree Madiina, de saxiixaba soo lama garanayo, raggiisuna waa caan, muxuu kaga duwanaanaya? Tacriifkana waxa la tacriif maaha jaamic maanica maaha, yani jaamic xasankii oo dhan ma sheegayo, maanicna maahanoo ma diidayo waxaan xasan ahayn inay soo galaan. Tacriifka waxaa la rabaa marka wax laga qeexayo waa inaanay wixii waxaan ahayn aanay soo gelayn. Ama wixii waxaan ahayn hadday soo gelayaan, dee tacriifkii ma sax maaha. Waxa la wakadalika daciif, xataa daciif makhrajkiisa waa la garanayaa. Nin daciifa oo waxaa warin kara ree Shaamaa warinayaba ama ree Masar ah oo caan ah, caan dhalay, soo ma dhici karto. Tacriifkan marka waxaa la yihi ma aha tacriif jaamic maanica, maaha tacriif saxa maaha. Labada shardi oo u xiray waa in makhrajkiisa la garanayo, ragga warinaya inay caan yihiin, yaysan u caan bixin sida ragga saxiixa, laakiin waa inay caan yihiin. Waa yahay, haddii tacriifkan la diiday, maxaa lagu tacriifiyey? Waxaa lagu tacriifiyey tacriifkii xadiidka saxiixa miyuu kaa dhumaya? Laftirkiisii wax yar baa laga bedelay. Xadiidka xasanka waxaa la yihi waa matasala isnaaduhu binaqli cadlin. Intaasoo saxiixu islamay socon, khafiif dabd, meeshii taamid dabdi ahayd xasanka khafiif dabdi dheh ama khafa dabduhu dheh, khafa dabduhu, xifdigiisibaa yara khafiifay. Walaa yakuunu shaadan walaa mucallala. Inta kale o dhan waa ka wada socdaa. Xadiidka saxiixaba intoo kale dhanka ka wada socdaa. Maxay ku kala duwan yihiin dabdiga? Oo saxiixu waa taamu dabd, xasankuna waa maxay? Khafiif dabd. Intaa kale ku kala duwan yihiin. Waxaa wariyey sanadkiisu waa inuu xariiraa, ruwaadiisu waa inay caadilin yihiin, dabdigooda waa inuu khafiifay, dabdigooda waa inuu dabcay, xifdigooda waa inuu dabacsan yahay, shaadna waa inuusan ahayn, cilana aan laga helin. Hada huwa alxadiid alxasan. Waa alxadiid alxasan lidaatihi. Xadiidka xasanka baa laba qaybsamaa: xasan lidaatihi iyo xasan ligayr. Xasan ligayrihi wuu soo socdaa, xasan lidaatihi baan ujeedaa. Hada huwa alxadiid alxasan lidaatihi. Alxadiid alxasan lidaatihi waa maxay? Ayaa tacriifinaya? Ma itasala isnaaduh binaqli cadlin khafiif dabt walam yakun shaadan walaa mucallala. Anuu soo idinma oran saxiix haddaa barataan inta kale waa ku durduri? Beentay miyaa u qabteen? Waa kaa, inta kale way fududaha. Qaala walxasanu, xadiidka xasankaa weliba xasan lidaatihi buu tacriifinaya, almacruufu midka la garanaya weeye, durqan makhrajkiisa iyo halka uu ka yimid iyo wadooyinkiisa yaa wariyey. Wagadat ay ahaatay rijaaluhu ragga warinaya laa ka saxiix ishtaharat, ishtaharat mid caanbaxday, ishtihaaran caanbixid usoo qadar, ishtihaarkoo laa ka saxiixi laa ka ishtihaari saxiix, saxiixu sida u caanbaxa aan ahayn, waa inay u caanbaxaan sidii saxiixa si aan ahayn buu leeyahy. Ya mathalan tusaale, sheekh iyaga uu tusaaleynayo Turki Alcabdiini xafidahu llahu tacaala, wuxuu leeyahy alxasan lidaatihi uu tacriifinayo, xasan ligayrihi maaha. Waa wuxuu yidhi: qaala alimaamu Abu Daawuud fi sunanih: xadaثana Muxamed ibn lmuhanna qaala xadathanii Cabdusalaam yacni ibna Mutaharin Abu Dhafar qaala xadaثana Muusa bnu Khalaf Alcimiyu Can Qataadata can Anasin radia allaahu canhu. Waxa maxaa la yidhahdaa? Sanad. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laan aqcuda maca qowmin yadkuruuna allaha tacaala min salaati alghadaati xataa tatluca ashamsu axabu ilaya min an uctiqa arbacata min waladi Ismaaciil. Alxadiid u fiirso ragga ku jira xadiidkan: Maxamed ibn Lmuthana ibnu Cubayd Alcanazi, bifatxi nuun, Alcanazi, Abu Muusa Albasri almacruuf bizamin, mashhuuru bikunyatih Abu Muusa wa bismihi, magaciisana waa caan, hiqatun habtun, waa xaafid daabida. Cabdisalaam ibn Mutahar ibnu Xusaan Alasdi Abu Dhafar, saduuq. Saduuq haddii la yahay xifdigiisaa liita wey, xadiidka asaga xasan ka dhigay. Muusa ibni Khalaf Alcimi Abu Khalaf Albasri, saduuq caabidun lahu awhaam, waxbuu ismoojiyaa wey, marmar baa xadiidku ka dhumaa. Qataadana waa imaam, Anasna waa saxaabi. Xadiidkaasi muxuu noqday? Xadiidun xasanun lidaatihi. Qaala: wakulu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kuhur. Wa kulu maa shay dhammaanti can rutbati alxusni qasura ka gaabiyey, can rutbati alxusni xasanka darajadii ka gaabiyey, fahuwa adaciifu, xadiidka daciifkaa wey. Wa huwa xadiidka daciifka ahi aqsaamun qaybo weeyi, kuhurun badan. Waaya, xadiidka daciifkaa buu tacriifinaya. Xadiidka daciifkaahi waxa weeye waa noocii saddexaad. Xadiidka daciifkaahi waxa weeye waa xadiidka aan gaarin darajada xasanka weeye, xadiidka aan gaarin darajada xasanka ah waxaa la yidhaha alxadiid adaciif. Saasuu tacriifiyey. Annagu waxaan odhanaynaa alxadiid adaciif huwa maa lam tajtamic fiihi sifaatu alqabuul, huwa maa lam tajtamic fiihi sifaatu alqabuul, huwa maa lam tajtamic fiihi sifaatu alqabuul. Waa xadiidka aysan ku kulmin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Ayb, waa xadiidka aysan isugu imaan oo ku kulmin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Xadiidka daciifka ahi waa kee? Waa xadiidka aysan ku kulmin oo isugu imaan tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Waayo, aan kuu sheego tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo waa lix. Kow, shan waa taqaanaa. Shuruuddii saxiixa shantii aad ma garanaysa? Waxa weeye itisaal sanad, cadaalat ruwaah, dabduhum inay daabidan yihiin, ama khafiif ha ahaado ama taam ha ahaado, dabduhum, cadam shuduud, cadam alcila. Shanta ma haysaa? Mid lixaad iigu dar: alcaadid, xoojiyaha, cinda alxaajati ilayhi, marka loo baahdo. Xoojiyaha marka loo baahdo. Xoojiya goormaa loo baahan yahay? Xadiidka saxiix ligayrihi ah maxaa loo baahnaa? Xoojiyaa loo baahnaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay alxadiid alxasan ligayrihi. Day, alxadiid alxasan ligayrihina hadda tacriifkiisa qoro: huwa alxadiid aldaciif, huwa alxadiid aldaciif aladi yanjabiru dacfuhu. Ama waxaad tidhahdaa huwa kulu xadiiin daciifin, kulu xadiiin daciifin injabara dacfuhu, injabara dacfuhu bimajii'ihi min ariiqin aakhara, bimajii'ihi min ariiqin aakhara milahu aw fowqah. Xadiidka alxasan ligayrihi waa kulu xadiiin daciif, waa xadiid kastoo daciifa oo injabara uu kabmay. Kabiddaasoo lama yaqaan, wax inta jabaan la kabo. Dacfuhu, dacfigiisibaa kabmay. Seebuu u kabmay? Bimajii'ihi min dariiqin aakhara, waddo kale ku yimi, milahu isagoo kalea, aw fowqahu, ama kaba sarraysaba. Yani xadiidka daciifkaa, xadiid daciifa oo lagu daray xadiid kaloo daciifa oo lagu daray mid kaloo daciif ah, way isxoogaysanayaan. Markay xoogaystaan maxay noqonayaan?
Xasan ligayrihi, xasan ligayrihi. Xadiidka xasanka laba u qaybsamaa: xasanu lidaatihi, xasanu ligayrihi. Xadiidka xasanu lidaatihigaahi waa kaa aan soo marray tacriifkiisa: fatasala isnaaduhu min naqli cadlin khafiif dabt walam yakun shaadan walaa mucallalan. Xadiidka xasan ligayrihi ahna waa xadiid kastoo daciif ah oo dacfigiisu kabmo. Muxuu la kabmay? Wuxuu ku yimid dariiq kale oo isagayoo kalea ama hee ka sarreeya. Intaa ma garata? Waayo, xadiidka daciifka ahi waa kee? Yaa ii sheegay xadiidka daciifka ah?
وما لم تجتمع فيه صفات.
Axsant, maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul waa midka aysan ku kulmin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Oo maxay yihiin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo? Lix wey, soo ma? Itisaalu sanad, cadaalat ruwaa, addabt, ama taam ahaada ama khafiif ha ahaada. Ilaa qabuulku waxaanu nidhi xadiidka xasanka ahi ma maqbuul baa? Waa maqbuul, soo ma? Marka xasan iyo saxiix say u wada galaan dabduhum dheh, ama taam ha ahaada ama khafiif ha ahaadee, cadam shuduud, cadam alcila, alcaadid cinda alxaajati ilayh, xoojiye marka loo baahdo. Xoojiyaha goormaa loo baahan yahay? Laba goor baa loo baahan yahay. Xadiidka saxiix ligayrihi ah muxuu noqday? Xadiid xasana oo duruqdiisu badatay buu ahaa, soo ma? Iyo xadiidka alxasan ligayrihi muxuu yahay? Xadiidka xasanka ligayrigaha waa daciif duruqdiisu badatay. Arrintaas see tamayn adag ba ya sideedaba cilmigan la yidhaahdo mustalaxu waa tacriifin iyo qayb, qaybta iyo tacriifka waa iska ilaali. Naxwadu isa soo shabaha, naxwaduba waa qawaacidda, waa qaybin iyo qeexid. Xadiidka cilmu xadiidkuna waa maxay? Qaybin iyo qeexid. Xadiidka saxiixaahi laba u qaybsamaa: saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, iyo mid kastaba tacriifkiisa. Xasanku laba u qaybsamaa: xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi, iyo mid kastaba tacriifkiisa. Daciifkuna tacriifkiisu waa maxay? Maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul. Qaybihiisuna waa badan yihiin, wahuwa aqsaamun kuthur, qaybihiisu waa badan yihiin, isagaaba ku yidhiba. Waayo, wuxuu yidhi: wa kullu maa shay dhammaantii qasura ka gaabiyey can rutbati alxusni, waddada yani darajada xasanka hoos uga dhacay, fa huwa daciifu, kaasaa daciifkii ah. Wa huwa daciifku aqsaamu qaybo weeye, kuthur badan. Daciifku waa maxay? Qaybo badan wey. Waaya, almarfuuc hadda waxaan qaadanay afar nooc oo noocyada xadiidka ka mid ah. Wa kullu waaxidin ataa waxadda waasagala, mid kasta waa kuu sheegaya waana kuu tacriifinaya buu ku yidhi. Saxiix buu kusoo baray, xasan buu kusoo baray, daciif buu kusoo baray. Almarfuuc wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu. Almarfuucu wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyo lilnabiyi almarfuucu, marfuuc wey. Alxadiid almarfuuc wax badan baa maqlay. Xadiidkaasi waa marfuuc, waa marfuuc, waa marfuuc. Marfuuc waxa weeye haddii la yaha nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciddii doonta ha tiraahdo. Saxaabi hadduu yidhahdo qaala rasuulu llahi sal ly slam waa marfuuc. Taabic hadduu yidhahdo, taabici hadduu yidhahdo waa marfuuc. Taabici taabici hadduu dhaho qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam waa marfuuc. Adigu haddaad tiraahdo qaala rasuulu llahi sal ly slam waa maxay? Marfuuc. Alxadiid almarfuuc waa maxay? Waa midkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo. Nabigaa yidhi haddii la yidhaahdo waa maxay? Marfuuc. Ama can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam marfuuc. Marfuuc miyuu adag yahay? Waa intaa, yani intaa qaala rasuulu llahi sal lla alay slam soo ma maqashid. Waxaas waa maxay? Marfuuc. Wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyo lilnabiyi sala allahu alayh wasalam almarfuuc. Wamaa litaabicin, wamaa xadiidkii litaabicin ay udiifa loo tiiriyo litaabicin taabici huwa almaqtuucu. Maqtuuc buu ku barayaa. Kanna waa nooci shanaad, waa nooci hee shanaad. Nooca shanaad waa almaqtuuc. Maqtuucu waa maa udiifa litaabiciy, oo taabici waa ayo? Taabici waa man laqiya saxaabiyan faakthar, man laqiya saxaabiyan faakthar. Attaabici waa ninkii saxaabi la kulmay iyo ka badan.
Hal saxaabi iyo ka badan la kulmay maxaa la yidhahdaa? Taabici. Taabici. Nugto yar markiska intaana halkaan usoo guurin wuxuu ka furnaan jiray Gaalkacyo. Waa sheeko yaro, nugto yar. Marka nin odayo remiya baa wiil keenay, niman ardada ka mid oo masaajidka saa u dhex fadhiya buu u yimid oo wuxuu yihi miyi buu ka keenay wiilka, gacantu hayaa iyo ninkan waxaan rabaa in markiska, waxay dhaheen ninkan markiska u wadaa. Markaasuu yahaa markiskaan u wadaay, waxaan rabaa inuu saxaabi noqdo. Saxaabiga wuxuu qabaa waxaa darajo la gaaro marka cilmiga aada loo barto la gaaray. Ninkii waxay u bixiyeen saxaabi ardadu. Hadda Gaalkacyo marmar waa ku arkaayo, waa saxaabi buu oranay, isagoo lafkiis waa su yaqaana, magac fiican bay u bixiyeen. Maalmuhu yimidba mid ka dambeeye baa yimid waa keenay, isagiina taabici bay u bixiyeen. Saxaabigaana arkay. Marka saa usii hayst taabici waayo waa qofkii saxaabi arka. Soo ma saxaabigii markiiska joogi jiray, ma saxaabadii nebiga ah? Marka qofkii hal saxaabi la kulma iyo ka badan muxuu yahay? Taabici baa layahay. Taabici, taabici waxayna u qaybsamaan labo. Taabici waayo waa ninkii la kulmay hal saxaabi iyo iyo wixii ka badan. Saxaabadu boqolaal bay ah, kumanaan bay ahaayeen moogta. Hal hadduu arkay waa taabici, waa darajadaas heelaya. Ka badan ninkii la kulmayna kasii fiican. Labay u qaybsamaan taabiciintu: taabiciyun kabiir wa taabiciyun sagiir. Taabiciintu waa imise qaybood? Labo: taabici weyn iyo taabici hee yar. Da'da laga hadli mayo, yaraantii weynanka. Taabiciga kabiirkahi waxa weeye man laqiya jamaacatan min asaxaaba, man laqiya jamaacatan min asaxaabati wajaalasahum wajullu riwaayatihi canhum. Man laqiya jamaacatan min asaxaaba waa ninka la kulmay koox saxaaba, saxaabo badan buu la kulmay. Wajaalasahum waa la fadhiistay, cilmiguu ka dhegeystay. Wajullu riwaayatihi canhum, riwaayadiisuna saxaabo unbuu wax ka beriyaa, intaa saxaabo buu wax ka sheega, buu wax ka wariya, sida Saciid ibnu Musayib oo kale. Saciid ibnu Musayib waa maxay? Waa taabiciyun kabiir, cidaan saxaabo ahayn baa wax kama wariyo. Ama jullu riwaayatihi waa can asaxaaba. Ya taabiciga kabiirka waa maxay? Waa man laqiya jamaacata min asaxaaba, waa ninka la kulmay koox saxaaba ah, saxaabo badan, wajaalasahum la fadhiisto, cilmiga ka qaatay. Wajullu riwaayatihi canhum, riwaayadiisa u badan xagee weeye? Yuu ka wariyaa? Saxaabada ka wariya. Asagiirna waa maxay? Huwa man laqiya cadadan yasiiran, koox yar buu la kulmay, hal saxaabi, laba saxaabi, saddex buu la kulmay. Taabiciga maxaa la yidhahdaa? Sagiir, taabiciyun sagiir. Ma kala barateen sagiir iyo kabiir? Waa yahay. Wixii taabicigaa loo tiiriyo oo la yidhahda isagaa yiri, sida la yidhahda Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yiri, Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yiri, ya ama Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu yiri, wixii loo tiiriyo waxaa la dhahaa maqtuuc. Maqtuuc baa la yidhahdaa. Almaqtuuc waa maxay? Maa udiifa ila taabiciyi. Taabici wixii loo tiiriya maxaa la dhahaa? Maqtuuc. Oo saxaabi wixii loo tiiriyana way soo socotaa. Ya qaala wamaa wixii litaabicin ay udiifa loo tiiriyo, litaabicin taabici loo tiiriyo, huwa almaqtuucu, waa maqtuuc. Maqtuuc wey. Wixii taabici loo tiiriya waa maxay? Maqtuuc. Wixii nabiga calayh salatu salaam loo tiiriyana marfuuc. Wixii saxaabi loo tiiriyana waa inoo imaan doontaa, mawquuf baa la yidhahdaa. Bal halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.